Salaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan cusub waxaan soo qaadan doonaa heshiiska cusub ee Saliiba ee Arsenal. Xitaa soo qaadan doonaa xitaa Arsenal dambeedkeeda dhexe oo daafaca dhexeto waxaa lagu leeyahay qarniga kuwii ugu fiicnaa waaye. Waxaan soo qaadan doonaa xitaa heshiiska cusub ee xidiga Liverpool Busquets ayaa calaam maxsalaameynaayo guushii xala Barcelona. Mbappe haatan waxaa bedelaya layaaba Xabi Alonso. Waxaan soo qaadan doonaa xitaa ilaa Marco Rashford. Waxaan soo qaadan doonaa xitaa Savinho oo Man City sii joogaayo, saaxiib saara leegta ilaa sheerta. Labada maalmood ay weynaysiin xaqiiqdii, labada maalmood sidii hore kumihi YouTube-ka waa xogaa waataa idiin dhahay. Anigoo awalba qad la-aan haysaatan, waxaa idin dhahay mobilka qawaci galay. Insha Allah maanta waxaa ku dadaalayaa jimco waaye inaa imaado wararka macallimiinta. Hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiyo, baaqi nooga dhigo oo jimca aa soo jimcaysano, jimcaha aa ka nimaano, insha Allah waa imaan doonaa barnaamijka nimo markii hadlaa macallimiinta. Isbuucaana waa la ciyaaraya. Marka haddaynu ku bilaawno guushii xala Barca. Horta Barca xalay intii gool lagu hogaamiyey aa la dhaamay caaba Barca loogu jiidaa ee noqotaa xitaa habeen kaleeto oo Barca loogu jiidaa, laakiin waa la diiday. Barca ayaana ku bedeshay saddex gool. Goolkii lagala hormaray intay bareejeeyeen Eric Garcia, Joan Garcia ka bareejeeyey, Eric Garcia ka bareejeeyey. Hana iloobin yarkan daafaca sida kale soo bixi raba xitaa asaga iyo Inigo Martinez iyo Araujo iyo asaa ku dhigay macalinka oo dhahay ninkan sina maku baxayaba. Waatuu dhahay xitaa Inigo Martinez iyo Eric Garcia basha ma ka baxayaan, laakiin waxaa ka bixi karo Christensen, waxaa ka bixi karo Ter Stegen, waxaa ka bixi karo Oriol Romeu. Micnaha xidiga waxaa la tiraa Barca ka bixi karo, laakiin ninkan mar waxaa xiisaynaysay naadiga Como Fabregas, laakiin waa tuu macalin ku dhegay. Still hayloobina seasonkii dhammaan xitaa wuxuu ahaa mid Barca usoo baxay boos dahabiya, xitaa maxaa ku barso ciyaarayo dambeed midig. Marka xalay asaga gool daafuray, xitaa goolka laga liyay qalteed waxaa lahaa xitaa goolahay Barcelona Joan Garcia qalteed lahaa. Kadib waxaa gool labaad saaray Robert Lewandowski. Haddii lee ninkan siskiisa ugu dambeysa waaye, waa duqoobay saan waay, wuxuu kuli weli waxaan ahay mid dhalinayaba. Kadib xitaa waxaa sii labeeyey Araujo oo xalay waxayd habeen daafacyada Barca kula dhaliyeenba. Marka xalay waxayd Barcelona inay soo laabato, guul gaarto, weli cadaadis saaraan naadi Madrid. Real lix kulan oo xiriira ay adkaanayaan. Real lix kulan oo xiriira Mbappe gool. Marka xalay waxay ahaayeen cid cid soo laabatay. Xitaa haatan Rashford, Rash ayaa ciyaaray afar kulan oo Barca ah. Afar kulanba wuxuu ku leeyahay ama caawin ama gool aa leeyahay, ama caawin ama gool aa leeyahaba. Newcastle aa ogeen, Getafe aa ogeen, Valencia ogeen iyo xalay. Xitaa xalay muxuu ahaa caawiya goolka Araujo. Asaga wuxuu ku leeyahaba aniga habeen kasta aa ceeb leeyahaba waxaa leeyahay ama gool ama caawin aa leeyahaba. Haatan waxaa leeyahaba waxaa soo dhaliya haatan Rashford kaliya yaqaani aan leeyahay haatan soo dhalaalayaba. Micnaha ninkan waxay ku qaadanaysaa leeyahay kabasho fiican. Ninkan maxaa la gaarsiiyey? Ninkan heer waxaa ma ku dhahaan lambar diyashahaaga waxaan siinaynaa Martin Cunha ama maan sii joog ama ka bixi leedahay adeeg ku taala. Marka waxaa leeyahay marka haatan Rashford wuxuu yaalay haatan xidig soo bulaalayo, micna soo dhalanayaba inuu sameeyo haatan hadduuba garoon soo galaba saameelaan bixinba inuu gool caawiyo ama gool dhaliyo. Xitaa xalay xidigaha Barca waxay weelanayeen dhaawac Gavi oo asbuuca aan soo qaadanay inta aan la qalin inay Barca dheheen waa ka suureynaynaa, intaan meel fadhiisano aan ka suureynaynaa, aan ka hadlaynaa sida laga yeeli lahaa dhaawaca kula jirka Gavi. Macalinka Barca muxuu dhahay? Waa wadnaheena. Hadduu jiru yiri wadnaha kooxda Barcelona wuxuu yahay Gavi. Xalata waxay ahaayeen habeen weynanaya xidiga Gavi. Naadiga Barca ciyaartooydooda markay soo galayeen waxay wateen funaanadihiisa, ayagoo micnaa u muujinayay inay micnaha yihiin kaxun yihiin qalliinkii lagu sameeyey, dhaawaca soo gaaray, 4 lashan maqanaya garoomada. Marka xal waxaad habeen Barca ay weynanaysay daafaceeda ee qadka xidig qad dhexeeto ee Gavi. Dhinac kaleeto heshiiskii qarniga dhacay, heshiiskii qarniga aa dhacay. Waa taa idin dhahay 3 isbuuc kor waa taa idin dhahay Arsenal waxay u kaba gashanaysaa sidii heshiis u saxiixi lahayd Saliiba iyo Bukayo. Xitaa maxaa idin dhahay? Arsenal Saliiba waxaa uga harsan 2 xil ciyaareed. Haddii mar January la gaaro kan kaleta maxaa waaye? Waxaa bilowda shukaamisa bilowdo shukaamis inta lagaa soo maro, xidiga loo tago, lala hadlo, laga dhaca xitaa familigiisa in loo soo maro, xataa walaalihiis, aabihiis, hooyadiis.
Anna maxaa dhahay marka? Arsenal xoogga waxay saaraysaa inay yarkan daafaca Saliiba ah ee heshiiska siixaan. Waa dhacday. Haddii Arsenal lagu xamanayo caqli ma lahan. Arsenal baa kortay, Arsenal baa kortay. Haatan heshiis cusub saxay William Saliba waa sii joogayo. Hana iloobina yarkan imaashihii uu imaad Gyökeres muxuu dhahay? Hadda isku arkaynaa inaan nahay waaweynka, hadda isku arkaynaa inaan nahay xitaa kuwo koob qaadi karo. Xitaa muxuu dhahay? Maanta waxaa qiraynaa inaan nahay xitaa koox laga cabsanayo, annagoo ogeen daafacaa lahayn, annagoo ogeen garbahaa lahayn, annagoo ogeen tida aan lahayn. Waxaa la nimaanay dhaliyihii naga dhina oo keliya ah Gyökeres. Markii la keenay Gyökeres uu ku hadalkaas uu ku hadaaqsaday ku hadaaqay. Waxaa leeyahay marka Arsenal waxaa leeyahay waa guulaysa Arsenal. Arsenal wixii la yidhaahdaba halka xidigoo u jira ka baxaayo waa aqliysatay. Madrid xiiseynayso, shukaasay bilaabaysaa. Ha aadaan Liverpool, ha aadaan Crystal Palace, ama Gubi ha aadaan, ama ha aadaan xitaa Ibrahim Konate. Laakiin Saliba waa siibtay. Saliba Gunners waayo, laakiin Saliba heshiiskan Arsenal uu ku siixay ninkan wuxuu ku koob, wuuna aaminsan yahay. Haatanna Michael ballanqaadida Michael uu ballan qaaday kana waxa la yaaba haad ka dhigaba wax muraarsiiba. Michael muxuu dhahayay habeenkii Arsenal ciyaarta? Muxuu dhahay? Waxaynu cashir ka barnaynaa waxaynu soo dhaxalnay sidii ka horeeto oo ahayd inaynu cashir ka qaadano, inayna saacido annagoo xitaa ahayn kuwa loo sadaalinayo Champions League. Isbuucana muxuu dhahay? Koox kastoo ila timaado tactico, koox kastoo ila timaado mashruuc, waxaan ahay nin ku dilaayo tacticadiisa, haddana ku garaacaya xitaa kooxdaas tacticadeeda. Isbuucanna maxaa baranay? In Pep uu daafac ka xirto, in Pep Guardiola naqaanay uu daafaca ka xirto Arteta. Hay, marka waxaa leeyahay marka waa leeyahay haatan wuxuu aaminsan yahay ugu dambeyn Citykan inay koob qaadi doonaan Arsenal. Haddaan sii wadno qarnigan, waxaa lagu leeyahaba qarniga 21aad maba jirna leeyaba haatan laba daafac oo dhexe oo ka fiican Saliba, Gabriel. Siska hore ogeen rikoorda ay sameynayeen, siska soo ogeen, siska kasoo horeeyey 28 kulan waxay bixeen clean sheetyo, micnaa aan laga adkaanay bixin. Micnaa maxay ahaayeen? 28 kun rag adkaaday oo aan laga badinay ahaayeen. Hana iloobina xitaa waxay sameeyeen rikoor ah wax hore aan looga dhigin EPL-ka ayay sameeyeen Saliba iyo Gabriel. Haatan waxaa la yaaba weli waxaa lagu xiin haatan qarniga 21aad labada lamaan iska ciyaar leeyahay center u dambeeya haatan leeyahay adduunka ciyaaraanba maba jira leeyahay haatan laba center back kale oo ka fiican Saliba iyo Gabriel arkeen. Still waxaa leeyahay haatan Gabri ayaa hore u seexay shir cusub, haddana waxaa siixay William Saliba. Waxay sii ahaana lamaan sii joogo naadiga Arsenal. Dhinac kaleeto xitaa Liverpool xitaa ay sida ku seexatay Rico. Yarkan waa yarka lagu daray xitaa tiimka Champions League, xitaa laga doorbiday Chiesa. Waxaa leeyahay haatan Liverpool ay cusub siixtaba, 37 jir waaye, bannaankuu yaala. Waa ninkii xitaa furdaamiye ka ah xitaa kulamadii Bournemouth Liverpool. Isir waxaa leeyahay haatan heshiis cusub galsiyaa leeyahay uu kusii jira Liverpool. Hayno iloobin under 17 waaye. Waa ninka uu leeyahay haatan wuxuu ku jiraa tiimka ja'da ee Liverpool. Dhinac kaleeto kabtankii hore Barca, lambarsaygii adduunka ugu fiicnaa ayaa macsalaamaynayo kubadda cagta, Sergi Busquets. Ma jiro taariikhda lambar 6 ka fiicnaa oo soo maray history kubadda cagta oo lambar 6 sheegto, ma jiro Busquets. Ninkan hal oorah oo waxaaj laga qora jirto oo xitaa aan laga qorin weliga aan laga qorin. Muxuu dhahay macalinka Isbaanishka? Daawo naadiga Barca, ma arkaysid marnaba indhaaga ma qabanayaan Sergi Busquets saameynta ku dhex leeyahay gudaha garoonka. Laakiin waxaad daawataa Sergi Busquets, waxaad ogaanaysaa nuxurka Barca ay ku socotaba inuu asaga yahay. Ma soo mar taariikhda in la arko lambar 6 intuu booniga qabto hore ka baasaayo aan ka ahayn ninkaan. Ma soo mar taariikhda lambar 6 intuu kubad kaa qaado kugu dilo haddana la dhahayo hore u soco. Ninkan ayaa waxaa leeyahay haatan siska ku dhamaad leeyahay waxaan salaaminayaa kubadda cagta. Waana kusoo guuleystay Mundial, waana kusoo guuleystay Champions League, waana kusoo guuleystay La Ligue, waana kusoo guuleystay Super Cup, waana kusoo guuleystay. Ninkan koob uusa qaaday ma lahan. Waxaa leeyahay marka haatan Busquets ayaa waxaa leeyahay haatan shaaciyey siska marka ciyaaraha gebi ahaanba ka fariisan doono. Dhinaca kaleeto Xabi Alonso ayaa waxaa leeyahay bedelay Mbappe, hal kulan bis uu keed soo dhigay. Still waxaa leeyahay wuxuu noqday mid balaalay.
Mid banaanka iskala socda la yaaba. Waxaa la yaaba haatan maba soo mar layahaba Mbappe mana dhicin he Mbappe in la yidhahdo wuxuu cayaaray toddoba kulan, wuxuu wataa sagaal gool iyo caawin, weliba sameynba. Laakiin waxaa leeyahay haatan nuxurkii Mbappe waxaa leeyahay waxaa banaankeena Xabi Alonso oo ka dhigay haatan mid hadduu garoonka adheysid 100% goola ka imaanaya Mbappe. Hadduuba garoonka waxaa leedahay yarkaan Mbappe ah garoonuu galay, 100% goola ka imaanayaba. Still waxaa marka haatan wuxuu yahaba Alonso macallinkii ugu fiicnaa ee soo leeliyey Mbappe. Ninkan xitaa haddii soo leeliyay xitaa macallin waaweyn, waxaa leeyahay haatan wuxuu yahay Xabi Alonso kii ugu fiicnaaba. Ma ninka haatan ciyaaray toddoba kulan, sagaal gool wato iyo caawin wato Mbappe waaye. Still muxuu leeyahay haatan waxaana jiidaha naadiga Madrid haddayba jirto qof naadi jiidas, wuxuu leeyahay aniga ayaa ah. Dhinac kaleeto City ayaa waxaa leeyahay haatan maadaama ay Savinho cisteen, waxaa leeyahay saxiixa heshiis cusub. Savinho maruu bixi rabay, qarka xitaa u istaagay Spurs, xitaa mar waatee dalab soo gudbiyeen saaray miiska lagu dhahay maya, waatii lagu farxta mar xitaa Pep wuxuu isku fiirinayaa hadduu helo Rodrigo ayuu fasaxa Savinho, laakiin asagoo Rodrigo kor u haysto, asagoo Savinho kor u haysto, Rodrigo maku xifatamaayo. Micnaha hadduu Rodrigo heli lahaa wuu fasixi lahaa Savinho. Haatan waa le xidiga waa la sii xaliyay cusubba. Still waxa leeyahay haatan xidigan wuxuu ogaaday City inay xiiseynayso sii joogo. Still waxa leeyahay wuxuu ahaa mid go'aansan suqunta furnaa inuu City ka baxo. Waatuu dhahay xitaa waan aqbal ku biiritaanka Spurs. Xitaa waxaan ogeyn inay dalab soo gudbisay Spurs, laakiin maxaa hor istaagnaa? Waxaa hor istaagnaa in Aston Villa in City aysan xoogga saarin Rodrigo. Uu Pep dhahay miro firiq faraqa igu jiro ma u daadinayo, miro geed ii saaran lowlaa, laakiin uu la imaanaya Rodrigo macquul la fasixi lahaa. Waa soo qaadana xitaa Pep wuxuu u ahaa taageero weyn Rodrigo. Marka waxaa leeyahay haatan xidiga waa suuq ku xirmay kooxdiisa. Waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay waa la siixi cusub in micnaha sii joogo aa la siixaaba naadiga kubadda cagta ee Man City. Marka si waxaa marka haatan waxaa leeyahay haatan City waxay ka shaqeynaysaa inay sii ceshtaan Savinho insha Allah. Saaxiibayaal, maantay haddaysan wax kale Ilaahay keenin waa imaan doonaa barnaamijka duhurnimo oo galabnimo oo macallimiinta kuma jimca waaye, waa maalinta la sugo wararka macallimiinta.